Israa'iil ayaa sheegtay inay Somaliland ka caawinayso dhanka difaaca kadib markii warbaahinta ay si wada jira ula wada hadleen.
إن القوات المسلحة اليمنية.
Warkan waa war deg dega. Xuutiyiintii way soo hadleen. Meel kasta oo ay Israa'iil joogaan ama Yuhuuddu ay joogto Somaliland, waxay u tahay iyaga meel ay weerari doonaan oo
Israa'iil oo si cad u sheegtay inay Somaliland difaacayso haddii Xutiyiinta ay soo weeraraan, iyo warkii ugu xooganaa Xutiyiinta kasoo baxaya, ayagoo sheegay inay gantaaladooda rakibteen ayna sugayaan saldhigga Israa'iil oo ay ka degi doonto Somaliland. Haddaba daawada, su-aasha waxay tahay: Israa'iil Somaliland ma difaaci kartaa? Maxayse ayada naftirkeeda gantaalada Xutiyiinta ee magaalooyinkooda ugu difaaci waayeen? Dhinaca kale, wiilka dhalinyarada muuqaalkiisa Soomaali badan ka xanaaqday kadib markii uu dhahay: "Anaga iyo Israa'iil isku dhiigaanahna."
Waxaan dhiig wadaagnaa intayga dhow oo dhalashana mid baan nahay.
Xaaladda oo kacsan iyo wadaadkan oo dil lagu hanjabo kadib markii uu ka hadlay arrinta Israa'iil iyo Somaliland, isagoo ku tilmaamay xaaraha heshiiskaasi. Wiilkan waxa uu leeyahay Israa'iil iska daayay, xitaa qof kasta heshiis la gelinaa oo aqoonsi noo hayo. Afhayeenka kooxda Xutiyiinta Yaxya Sariya oo warka la soo saara kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Ugu horeyn muuqaalka noo like gare, channelka subscribe saar, muuqaalka ha ilaabina mersar gaarsaan, qaybta commentigana ra'yigiina. Waayahay, soo dhawaada. Maalmahan waxaa xoogga saarnaa arrimaha Somaliland, maadaama dee bariga dhexe adduunka dhan uu falanqeynayo Somaliland. Haddaba waxaan ognahay in Somaliland ay go'aansatay inay saldhig siiso Israa'iil. Shalayt waxaa idinla wadaagay in Xutiyiinta ay dhaheen duqeynteena waxay bilaaban doontaa maalinta Israa'iil saan usoo caga dhigato Somaliland. Markii ugu horreysay Israa'iil warka soo bixi, marka Israa'iil si ay Somaliland iskaga gado iyo shacabka iskaga gado, hadal ay ku dhawaaqday. Waxay leeyihiin: "Waxaa diyaar u nahna inaa gantaal kasto ee Xutiyiinta ay soo tuuraan inaa Somaliland ka qaban." Fiir meeshaan.
Israa'iil ayaa sheegtay inay Somaliland ka caawinayso dhanka difaaca kadib markii warbaahinta ay si wada jira ula wada hadleen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil. Haddaba waxaa xusid mudan in inta ay af Ingiriisi ku sheegeen ay ka badnayd intii ay Soomaali ku sheegeen. Halkan waxaan idinku soo gudbinayaa khudbaddoodii oo dhammaystiran iyo hadalladii ay halkaasi ka jeediyeen ee daawasho wanaagsan.
It is with great pleasure and honor that I warmly welcome you to the Republic of Somaliland, Mr. Minister.
Farxad iyo sharaf weyn ayay ii tahay inaan
Okay, su-aashaan ka jawaabna marka. Israa'iil ma awoodaa Xutiyiinta Yemen gantaaladooda inay qabtaan, oo aan ognaa weliba masaafada isku jiraan Somaliland Yemen oo aad iskugu dhow? Weliba Berbera waa meesha degi rabto Israa'iil oo saldhig laga sii rabo. Dekada Berbera iyo Yemen waa saaran yihiin, badle u dhexeyso. Horta Israa'iil haddii gantaalada oo Xutiyiinta ay qaban karto, ayadaa iska qabaleed. Magaalooyinka Israa'iil sida Xayfa iyo Tel Aviv iyo looma xirin gantaalada Xutiyiinta, oo xitaa garoonka diyaaradaha oo Israa'iil, Ben Gurion garoonka loo yaqaano, waxaa jirtay xilli uu xirnaa muddo ka badan 3 maalmood uu xirnaa, marna isbuuc uu xirnaa. Wuxuu u xirnaa gantaalada Xutiyiinta. Markay maanta Israa'iil leedahay Somaliland difaacina, horta idaas difaaci leed, ayadaa Xutiyiinta iska qaban lahayd, oo weliba iskuma dhaweeya. Israa'iil iyo Yemen waxay kala jiraan, aad u kala fog yihiin, dhinaca badda iskaga dhawin, dhinaca baddana Xutiyiinta fadhiyaan. Horta haddii marka Israa'iil xariifin yihiin oo ay Xutiyiinta gantaaladooda ka adag yihiin, markaasay qaban lahaayeen. Somaliland marka been baa loo sheegayaa. Dhinaca kaleeto, wiilka dhalinyarada ah TikToker oo ahaa, dad badan ku xirnaya TikTokiisa, inkastoo hadda follow badan laga ceshtay kadib markii uu soo duubo muuqaal uu ku leeyahay: "Annaga iyo Israa'iil isku dhiigaanahana, waana wada dhalanay."
Waxaan dhiig wadaagnaa intayga dhow oo dhalashana mid baan nahay, mana nihin dad kala dheer.
Dhalashana midaan nahna, walaa yaab waay. Ma ogi, isagaa le kuley isku dhiigaan nahna, dhalashana isku midaan nahna. Dhinaca kaleeto, wadaadkan wuxuu soo dhigay khudbad uu kaga hadlayo arrintaas, isagoo leh xaaraan waa heshiiskaasi, Yuhuud lama soo dhaweysan karo, isagoo leh. Waxaa ka dambeysay in hadda wanted uu yahay wadaadkan, waa la raadsanayaa, wanted waay. Waxaa raadsanayaan Somaliland oo u hanjabeen oo dil uga hanjabeen. Marka xaaladdu waa taasaa, qofkii hadlane waxaa waaye waa la raadsanaa. Dhinaca kale, afhayeenka Xutiyiinta Yemen Yaxya Sariya ayaa mar kale xalay shir jiraad sii qabtay, isagoo ku celiyay haddii Somaliland ama meel walba oo Israa'iil soo degto in aysan ku nagaan doonin. Wuxuu sheegay inay horey ka duqey doonaan oo mataqaanaa soo afjari doonaan. Marka meelaha uu sheegay waxaa ku jirto Somaliland iyo meelaha kale Israa'iil la qorsheynaya in wax laga siiyo. Su-aasha ugu weyn waxay tahay marka, Israa'iil maanta Somaliland Ma ka difaaci doontaa gantaalada Xuutiyiinta soo tuuri doonaan? Dhinaca kaleeto, yarkan wuxuu leeyahay qof kastoo aqoonsi noo haya anagoo aadina, qof kasto diintiisa waxba nagama gelin.
Waxaanu walaalnimadii weynay, waxaanu soomaalinimadii weynay, waxaanu ehelnimadii weynay haddaan la tagnay. Marka hore madaxweynuhu waxaan leeyahay wuu shaqaynayaa, weliba gaar ahaan xagga dibadda baan odhan karnaa, waayo dhe safarkiisii koowaad ee si rasmiya ama si heer sare ah uu tago iminka ee si miqaam sare loo soo dhoweeyo ee dal ina ictiraafay oo ah muxuu ahaaye ayuu muxuu ahaaye la kulmay, si miqaam lena way noo soo dhoweeyeen. Ama dadka Soomaaliya oo in badan ay ku soo celceliyaan ama ay dhahaan gaalaad u tagteen, sideenaad tihiin, ama dhowr waxyaabood badan oo ay noogu soo gabadaan. War waxyaabaha waxaan leeyahay, haddii cid gaala u tagto ama cid ay cid leedahayna difaaca ama cid leedahay cid baan la saaxiibna, 90% ama dadka ugu badan ee gaala ama la saaxiibay ama cid la jooga ee har iyo habeen xitaa iyagoon waxba ka faa'iidayn ama waxba u tarayn, wax iskaashi iyo mid siyaasadeedba, waa kuwa ugu badani waa Soomaaliya leeyahay. Dalal Afrikaana oo waxaan kuhi iyaguba toodii la yaabanba ilaalinaya. Marka waxaan leenahay dee kuwaan haddaanu tagnay amaanu la saaxiibnay, kama dhigna inaanu diinteeda iyo dhaqankayga aanu ka bedelnay, balse waxay ka dhigan tahay inaanu iskaashi amni iyo iskaashi saaxiibtinimo iyo iskaashi dowladeedba aanu la galnay. Madaxweynahana waanu soo dhoweynaynaa, waxaanu rajaynaynaa inuu heshiisyo wanaagsan iyo heshiisyo wacan oo Somalilandna wax u tar leh, shacabkeedana wax tar leh inuu galo ayaan rajaynaynaa. Soomaaliya midda kale aan leenahay waxa weeyaan, war waxaanu walaalnimadii weynay, waxaanu soomaalinimadii weynay, waxaanu ehelnimadii weynay haddaan la tagnay dad kale ama gaala ama dalal kale ah aanu kaga helnay, dee waanu soo dhowaynaynaa baanu leenahay. Waayo dhe annagu wax intaasoo dhan aanu baadi doonayna ama aanu soconnay ama aanu yoolkayagu ahaa waxay ahayd inaanu dalnimadayadii, qarannimadayadii aan intaasoo sano aan u soo tabcaynay ama u soo halgamaynay aanu meel la tagno.
Xaaladdu waa taasa. Ila daawada iminka muuqaalada ugu dambeeyey Xuutiyiinta hadal ka soo baxay iyo Israa'iil oo leh aniga difaacayna hawlina. Daawada, makulata Israa'iil inay Somaliland difaaci karto?
Warkan waa war deg dega. Xuutiyiintii way soo hadleen, waxayna taagan yihiin, ninkan waa hogaamiyaha Xuutiyiinta, Cabdulmalik Badar Aldiin Alxuuthi baa la dhahaa. Meel kasta oo ay Israa'iil joogaan ama Yuhuuddu ay joogto Somaliland waxay u tahay iyaga meel ay weerari doonaan oo ciidamadooda militarigu ay weerari doonaan oo beegsiya oo target ah. Daandaansigan iyo gardaradan ka soo horjeeda wadamada Soomaaliya iyo Yeman waxay halis ku tahay ammaanka gobolka. Sidan markay dhahayaan Xuutiyiintu way ogyihiin cidday yihiin. Sidaad u malaysaan Xuutiyiintu ma aha, awood badan bay haystaan, wadamo badan oo backup gareeya oo taageero ciidan ahaanna way jiraan. Meeshani furin bay noqonaysaa sidaan hore idinku sheegay. Waxani ma aha aqoonsi, waxani waa in Israel ay hesho saldhig ay ka weerarto Bariga Dhexe, Baabal Mandabka, wax kastoo maraya iyo Yeman. Xuutiyiintuna way la socdaan, waxaana macquula inay dhacaan weeraro maalmaha soo socda. Nimankan ma qoraan waxba, ciday dhegaystaan ma laha, ciday wax ka qoraan ma laha. Way hubaysan yihiin, waxay haystaan missiles iyo maxaa la dhahaa gantaalada dheereeya. Okay, ballistic missiles baa jira daraatoole la siiyey oo Iran dhinaceeda uga imaaday oo spare parts baa loo keenay, markaasay isku xirxirteen. Nimankan siday u malayaan Soomaalidu ma aha, mana aha niman baqa oo Yuhuudda ka cabsada. Tan waxay ka dhigaysaa maamulka Somaliland iyo guud ahaan Bariga Africa oo dhan in target ay noqoto, ammaanka iyo nabadda ka jirtana qas badan uu ku imaado. Warar badan baa kasoo baxaya Xuutiyiinta, wixii kasoo kordha waan idinla socodsiinaya, laakiin qorshahan inuu dhacayo, in Xuutiyiintu ay soo hanjabayaan una sheegayaan meel kastoo Israa'iil ay ka joogto Somaliland inay target noqonayso oo weeraro lagu soo qaadi karayo anytime, way iska sii caddayd. La soco analysiska ku aadan sidaan hore idinku sheegay. Videogan repost dhe, share garay, qof kastoo Soomaaliyana u sheeg. Xaaladdu saad u malaysaan maaha. Dadka badanaa idiin soo tabinaya wararkana waxay wataan ajendayaal gooniya, been bayna sheegayaan. Wararka ugu dambeeya, updateyada kasoo baxa iyo analysiska arrintan waad la soconaysaan.
Nimankii la odhan jiray Yuhuudda la odhan jiray, beryahan hadalhayntooda way nagu barantay, soo maha? Ya markaa horta Yuhuud Ilaahay baa inoo sheegay subxana wa tacala: walan tarda canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Xataa maxay faa'idaysa? Haaya, soo ma? Weligood kaa raali noqon maayaan haddaad tanaasul kasta u samayso ilaa aad diintooda raacda mooyaane, siday doonayaan ilaa aad u yeesho. Taasi horta waa taa. Yahuudi waa nimanka Nebiga sixiray calayhi salaatu wasalaam, waa nimanka sumeeyey.
Waa nimanka doonay Nebiga alayh salatu slam inay dilaan. Waa nimanka ku shaqaynaya fariq tasud, qayb iyo xukun. Waa kuwa Ilahay yihi subxana wa tacaala: wayascawna fi lardi fasaada. Waa kuwa Nebigu yihi calayhi salatu salaam: latattabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraac xataa low dakhaluu juxra dabbin la dakhaltumuuh. Waad raaci doontaan kuwa idinka horreeyey, taako taako iyo dhudhun iyo baac iyo wax la mid a. Aduu macnaa aad baad raaci doontaan, xataa hadday godka mascagalada galaan waad geli doontaan idinkuna waad la geli doontaan. Nimankaasi iyaga ah Ilaahay ba subxana wa tacaala inoo sheegay Suurat Albaqara, aayaad fara badan, aad u fara badan ayaa ka warramaya. Sidaa markay tahay haddana dee Nebi Maxamed alayh salatu salaam waa kii heshiis la galay, waa kii rasuulku wax ka iibsanayey. Markaa dee dowladda iyo dadka ummadda u talinaya iyagu wixii ay maslaxa mararka qaarkood u arkaan ya iyagaa looga dambeynaya, laakiin naseexay nagu leeyahy innaga oo waa bashara, way qaldami karaane. Maxaa la odhan karaa? War waxa iyo waxaa ka daayay. Culimaduna meel adag bay dee ummadda ugu jiraan iyaguna, oo dee ummadda markuu Ilahi subxana wa tacala: ya ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum, maxay ku fasireen salafkii iyo culimaduba? Alumaraau walxukamaa. Culimaduna diintiiba hayaan, dee qoladana addunyadii bay gacanta ku haysa. Marka arrintan laba qoloba way laba xag jir ayaa labaduba laga yaabaa dadka inay dhibaato u soo jeedaan. Qolo waa qoladii meelaan rabay roobbay ku eriyey, meelaan rabay waa qoladaa marka horeba inay wax qarxiyaan iyo inay allahu mustacaan ha ee dee jihaadkii ku andaconayay wax badan oo muslimiinta ay u soo jiideen, dabeetana darar iyo dhibaato kala keenay oo dadkii muslimiinta takfiiriyey. Qof aan isagu dee miskiin aho hadduu dana awoodba lahayn raaciyey, ee dee taasi ay keensatay inuu markaa masaajid qarxiyo ama cid kale qarxiyo. Kuwaas iyagu ama waddanka gudihiisa ha joogaan ama ka baxsanaadaane, iyagu dee fursad bay halkan oo kale iyo kicinta u arkayaan. Qoladaa qola ku cagsiyaa jirta oo calmaaniyiin iyo iskugu jira mulxidiin iyo dad kale oo iska xamaasadaysan oo wadaad nacayb ku jiro, oo suufiyada waa noociyee. Suufiyana waa qolada culimada ah ee masaajidada joogta. Markaa dee waxaynu doonnaba kuwa aynu isku hayno waa gaari kuwaas, iyo suufiyo nin uu bixiyey suufiyada qayisha, oo qolada iyagu meelaha majaalista fadhiista ee aan iyagu hadduu doono salaad iyo waxba qaarkood iyo masaajid aan ku shuqul lahayn, laakiin wadaad nacayb waxa la iska galay amba wahaabiye nacayb uu galay. Kuwaas oo kuwa halka kale taagan iyaguna, oo kuwa dhinaca kale iyaguna taagan. Dabeetna labadaasi hadday isku hirdabaan waxaa laga yaabaa si yaroo dhib yar. Calmaani markaan leenahay uma jeedno madaxda inoo talinaysa, way calmaani macnihiisu waa maxay? Waa qof aaminsan diin iyo dowladii la kala saaro, laakiin qaar baa ah caynkaa wala wasiirabay ay noqonaya, iyagaaba ku faaraya. Qaarkood baa nin baa lagu yihi wareer waxa waxaa soodigi beriga ku hadlay, dee soo anuu calmaani mayhi buu kuleeyahay. Ya wuu jiraa kaasi, qaar qarsoon iyo qaar ismuujiyaba way jirayaan kuwaasi oo saas weeye. Yuhuudna sharkeedu warkeedu ma dhowo insha Allah. Kolley mawduucan si gaaraan jecel inuga hadle, inta waa baraarujinayna. Marka arrimahani labadaa qoloba, labadaa darafba dhibteeda ayay leeyihin. Qoladaas waxay doonayaan dadka inay kusoo jeediyaan wadaad wadaad oo dhan bay markaa isku qaadayaan. War wadaadku waayo ninka boqolaalkaa qof ee Qur-aanka xifsan soo saaray ee dadka diintooda u ilaaliyey miyaanu ahayn? Miyaanu ahayn guud ahaan? Ila wadaad qaldan iyo mid saxsan intaba waa la heli karaaye. In dadka madaxda loo nasteexeeyana dee diinta islaamka ayna amraysa, weliba si gaara loogu sheego. Iyaguna waxaa ku waajibay inay la tashadaan culimada iyo dadka kalaba la tashadaan. Ilahay bari washaawirhum fi lamri. Nabi Maxamed ba ilahay ku uri sa la tasho. Ilaahay baa subxana wa tacala muuminiinta ku ammaanay wa amruhum shuuraa baynahum, oo dee diin waa la wada leeyahay. Iyagiina waxaa laga yaaba xaggii diinta intay ka eegaan dararka iyo inay qiyaasi karaan. Markaa taa laftigeedu, laakiin labadaas hadday kala go-aan oo culimadina ay gaar u go-aan, qoladaa kalena ay gaar u godo, halisteeday leedahay. Arrimahan markay dhacaanna weligeed bu iska dhacda caynkaasi oo mid xataa yuhuudda u shaqeynaya la heli karaa oo ay kaa dhex samaysanayaan oo macruuf lagu yaqaana weligoodba taas, mid iyaga u shaqeynaya oo hadduu doono kuu jidh eeg Oo kula luuqada oo kula deegaana oo isaga intay soo bedeleen, in maskaxda ka soo bedeleen, markaa ku gabanaya wadaniyad. Wadaniyaduna waa shaar weyn oo ka mulxidkiina de wuu xidhan karaa, ku kristaana dee odhanaya waxaan ahay wadani, macnaa dee waxaa waddankan difaacaya. De way jirtay qaarkood oo meelaha qaarkood xataa ka gaadhay darajooyin. Dee markaa marka Somaliland la idhahdo waa meelaha ay ugu soo gabanayaan wax fara badan. Almuhim, dadka dalabatilcilmiga dhalinyartaas iyagu waa inaanay xamaasadda iyo kiiraduna ka qaalib noqon. Xaggaa yuhuudduna waa gol shirca baynu leenahay oo ictiraafka waxa lagu sheegaya waa meelaha aynu u jilcsannahay ee ay naga qaban karaan dadku inooga soo marmarsoonayaan. Marka taa lafteeda waa in dadka loo sheego yuhuudda iyo sharkeeda iyo dhibteeda, iyadoo si saxa dee sidii Ilahay sheegay loogu sheegayo dadka. Waxaa kaloo lagu baraarujinaya alwalaa walbara. War horta yaynu necbaanaynaa, yaynu se jeclaanayna, yaynu goynayna. Marka Carab lagugu diro ee Carab lagaa fogeeyo ee yuhuudna lagaaga dhigo inay yihiin dad cajiib ahoo wax kuu taray, iyadoo dhibta ay ku hayaan Falastiiniinta aynu arkayno, maalin kasta dumar iyo carruur bay leynayaan, kumanaan bay leynayaan, waddankiibay dadkiibay saa u galeen, deegaankoodii bay ku doonteen. Baytulmaqdis qiimaha iyo halkuu inoo taagay waynu garanayna. Marka arrintaasi wax sahlan maahee, insha Allahu culimadaanaynu dee arrintaa u daynaynayo si fiican insha Allah dee uga hadli doonta. Laakiin dhalinyarteenu iyo ardaydu si guud saa ula socdaan. Kolleybana qofkan isaga laftigiisu difaacuu soo gelaya ee wadaadow dee dagaalka iyo un halkaa ka soo odhanaya isaga laftigiisu, markaa wadaadun kusoo maqan isaga laftigiisuna, isaga laftigiisu wax badan baa seegi kara, wax badan ayaa seegi kara. Arrintana uma baahna walaa salafi walaa khalafi walaa tabliiqi, waxay u baahan tahay si caama. Ha markay xaaladdu imika halkan oo kala marayso, waxay u baahan tahay si caama oo maslaxa la wada leeyahay.
Xaaladda kusoo orod ma aha. Ninka ugu sareeya ee kooxda Yaman joogta ee Xuutiyiinta la yiraahdo ayaa Somaliland hanjabaad culus usoo diray. Wuxuu yidhi meel ka mida dhulka Somaliland hadday soo galaan kooxda hadda ay heshiiska ay la galeen oo wadanka u aqoonsan ee Israa'iil, waxaa meeshaasi aan u naqaanaa meel mudan in la bartilmaameysado oo tallaab military ayaan ka qaadi doonaa, buu yidhi. Ninkan hanjabaadiis lama dhaylisan kara. Nimankan gantaal kacaya unbaa kaasoo kordhacaya. Hadda ayay runtii xaalad dhexda ka galeen Somaliland, waana niman runtii u bareeray khatartaas inay qaataan. Soomaaliya dhinaceeda diblomaasiyad culus ayay diyaar ula tahay. Maxay haddaba nimankan ka carageliyey Yamanta ee Xuutiyiinta la yiraahdo oo arrintan ay ugu dhawaaqeen? Waxay aaminsan yihiin in heshiiskan iyo aqoonsigan Israa'iil danta ka dambeysa ay tahay in nimankan laga soo bartilmaameedsado oo gantaalada dhankooda ah ee weliba si sahlan usoo gaari kara laga soo rido dhinaca Somaliland oo aada ugu dhow Yaman. Marka taas oo keeni karta, yiraahdeen, in bartilmaameed laga duqeeyo oo ka nugul masaafada gantaalka laga soo tuuro hadda Tel Aviv ee imaan kara Yaman iyo tan inuu kan aada u dhow yahay, waqti dhow uu ku tagi karo, isla markaana waxyaabo badan oo dhibaataa geysan karo. Marka tallaab military aan ka qaadayna, ay yidhaahdeen, dhulka Somaliland hadday soo galaan nimankaas. Waa la isku yaabaa wale ya xornimo iyo madax banaani aa raadinaysa, laakiin tahluuka dhexda ka gashay waay. Hadda xaaladda dhinac diblomaasi iyo dhinac militariba waa haysataa. Xaalkan waa adag.
Soomaalida Israa'iil baa anagu nahay. Reer Somaliland waa Soomaalida Israa'iil, Soomaaliyana waa Soomaalida Turkiga. Israa'iil waa dal wanaagsan, waa dal goba, waa dal aada u fiican. Isaaq hadduu Soomaali diid yahay, Isaaqa Soomaalida diidda waa kee? Ma Isaaqa Etoobiya diidda Soomaali? Ma Isaaqa Jabuuti baa diidan Soomaali? Ma Isaaqa Kenya Soomaali diidan? Ma Isaaqa Somaliland baa Soomaali diidan? Maanta waxa guula anaguna aan maanta doonayna inaan ku abtirsano in la yidhaahdo Soomaalida Israa'iil baa anagu nahay. Reer Somaliland waa Soomaalida Israa'iil, adna waxaa tihi Soomaalida Turkiga. Waas naqaana Ismaaciil Cumar Geele dadku maamulo Somali people, Abiy Axmed dadku maamulo Somali people, kan Kenya maamula wuxuu dadku maamulo waa Somali people, Cira dadku maamulo Somali people, Xasan ku maamulo Somali people. Dhammaan dadka reer Somaliland halkan laga daawanaya meel kastay joogaan waan salaameynaa. Waxay nagu soo dhow munaasabadii 26-ka Juun ee ay Somaliland xornimada qaadatay 60-kii. Waa maalin weyn oo lamida maalintii ay Ingiriis ka qaadatay xornimadeeda. Waa maalintii Somaliland ay dal noqotay Oo ay xuduudaheegii iyo dowladnimadeedii iyo jiritaankeedii waxba dhamaystirmay. Somaliland Ingiriisku wuxuu imaaday 1984. Xuduudaha Somaliland waxay hirgaleen 1987, 1987. 3 sano ka bacdi way hirgaleen. Haddaba maanta waxaan doonayna halkan inaan ku qabano saddex arrintan 60-ka Juun iyo laba mawduuc oo la xidhiidha aqoonsiga Somaliland ee ay ka heshay dowladda Israa'iil, oo maalmahan bal hadal hayay Qudus iyo mawduucyo noocaas ood maqlayseen. Haddaba waxaan ku horeynaa arrinka madax banaanida. Madax banaanida Somaliland inay Soomaaliya xustaa waa dhac ay doonaysa inay marka horeba ku dhacdo jiritaankeedii iyo dowladnimadeedii. Somaliland warqadda madax banaanida ku qaadatay waa tan. Somaliland dhul reer lama yidhahdo, Somaliland dhul baa la yidhahdaa. Dhulka Somaliland la yidhahdo waa la garanaya, waa dhul caama. Dhulkaas waxa xuduudiisa Soomaalina may dhigin, Islaamna muu dhigin, Afrikaanna muu dhigin. Waxaa kala dhigtay Etoobiya oo iyadu waktiga ahayd gumaystayaasha ka mid ahayd oo ka daaweyn Afrikada kale la gumaysan jiray, iyo Ingiriiska iyo Talyaaniga, Faransiiska kala dhigtay. Xadkaas hadday madax banaanida Soomaaliya ay dooneyso ay tahay, waa ka ay 1-dii Julay qaadatay. Somaliland jirin bay ayay jirtay, Soomaaliya jirin bay Somaliland jirtay. Taasi waa mawduuc. Mawduuca labaad, reer Somaliland waxa ku dhacay waxay kala garan waayeen 60-kii ilaa maanta kala garan laayihiin dowladnimo, reernimo, qabiilnimo iyo diin bay kala garan laayihiin. Adduunka saddex waxbaa jiray. Markii hore waxaa jiray in la isgumaysan jiro, boqortooyooyinku ay markii hore gumaysta ahaayeen. Markii dambena nidaamkii gumay waxaa jiray warshadaha la odhan jiray. Waa kii dagaalka koowaad, dagaalka labaad wixii loo bixiyeyba. Markii saddexaad waxaa lagu heshiiyey in dhul kasta dowlad loo sameeyo iyagoo ismaamulaan dadku. Kaas ayay Somaliland ku fadhida xadkeeda. Adduunka o dhan xad baa jira, xad baa laga dhul baa laga wada hadlaa. Dowladaan xad ku fadhiya ma jirto. Dowladdaas markay madax baanida qaadanayso, laba reer lama siiyo, qabiil lama siiyo, diin lama siiyo. Waxa la siiya waa la garanaya, dhul cayimo baa dhulkaa dadka degan baa wax wada leh. Tusaale ahaan oo kale, iminka waxaa lagu odhanayaa Isaaq baa lagu odhanaya, Isaaq baa ama Soomaali diid wax looga shabixiyo, Isaaq baa Soomaali diid lagu odhanaya. Isaaq hadduu Soomaali diid yahay, Isaaqa Soomaalida diidda waa kee? Ma Isaaqa Etoobiya diidda Soomaali? Ma Isaaqa Jabuuti baa diidan Soomaali? Ma Isaaqa Kenya Soomaali diidan? Ma Isaaqa Somaliland baa Soomaali diidan? Hadda waxa lagu odhanaya maya, waa Soomaaliya diid. Marna waa Soomaali diid, marna waa Soomaaliya diid. Horta waa yahay, ma Isaaqa Etoobiya ayaa Soomaaliya diidan mise Isaaqa Somaliland baa Soomaaliya diidan? Taana kuma sheegayaan. Hadafku haddaanu caddayn lama hor cararo. Dadka reer Somaliland maalmo waxaan arkayna iyagoo hor cararayoo leh diin iyo wax ka hadlay. War waxaas diin layskuma haysto, qabiil layskuma haysto, inta lasku haysto waa la garanaya. Dhulkaaga in la dhacaa la doonaya. Xuduudda 26-ka Jun waxbaa lagu qabtay in la dhacaa la doonaya. Israa'iil waa dal wanaagsan, waa dal goba, waa dal aada u fiican, waayo wuxuu ka soo gaadhay dhibaatadii ay ku haysay 60-ka sano Soomaaliya ay ku haysay Somaliland, isir nacaybka ahaa, hanti dhac ahayd, tirtirka ahayd, waxyaaba noocaasoo dhan bay kasoo gaadheen. Iminka maalin dhaweyd waxaan aada Carab Xasan Maxamed Iidii afka ka meereysanay inuu ku dhufto lahaa waxaa la weydiin ku jawaab, waxaan ku jawaabnaa garan laanay. Reer Somaliland maanta Bariga Dhexe iyo Carabta way kala yaqaanaan. Waxay ku odhanayaan, ma Soomaalidii waxaa tahay Israa'iil mise waxaa tahay Soomaalidii Turkiga? Waa wax qura lanoo kala yaqaano. Soomaalida Israa'iil baa anagu nahay, reer Somaliland waa Soomaalida Israa'iil, Soomaaliyana waa Soomaalida Turkiga, oo Soomaaliya waa Soomaalida Turkiga, Somaliland waa Soomaalida Israa'iil. Horena waynu kala ahayn, maanta qura maaha. Waxaynu kala ahayn Somaliland British bay lixdanka kala ahayn, Somaliland Italianu kala ahayn, Somaliland France baynu kala ahayn, Somaliland Ethiopianu kala ahayn, ama Soomaaliya Ethiopia kala ahayn. Marka intaa laga tago, Somaliland British baanu madax baanida ka qaadanay anagu. Xagga Jabuuti 27-kii Juun ka qaadatay Somaliland France, adna aad 1-dii July ka qaadatay Somaliland Italia. Marka mawduucaasi kaa yahay, Ee kaa laga tago, waxaan doonayaa dadka reer Somaliland iyo dowladeeduba inay u fiirsadaan magacyadan lasoo bedelayo. Tusaale ahaan oo kale, meel baa Somaliland lagu waday. Waxaa lagu waday in magaca Somaliland lagala cararo, loo bixiyo Waqooyi, loo bixiyo Saaq, loo bixiyo Waqooyi Galbeed, waxyaaba magacaasoo kale lagu waday. Magacyadii waxaa ka soo gaadhay Israa'iil, maadaama magacii Somaliland la aqoonsaday oo dowladnimadii Somaliland iyo magaceed, magacan baaba hantiya, magacana hantiya aqoonsiga Somaliland ba. Magaca waxaa ku dhex jira dhul baa ku dhex jira, dad baa ku dhex jira, taarikh baa ku dhex jira, wifirtig wax walba ku dhex jiraan. Maadaama magacaas saa yahay, Soomaaliya darhaa warqadii ay ku dhaleecaynaysay 16-kii bisha ay qortay oo tan ah, laba magac bay ku qortay oo forgery ah. Somali State waxay sheeganaysay, State of Somali State bay sheeganaysay. Somali State maha Soomaaliya. Laba magac bay isticmaashaa, Somalia State iyo Somali State. Somali State waxa lama jiro, waa forgery magacaas dhammaantii, waa forgery, waa tuugo. Waayo Somali State waxa lama jirto, dowlad Soomaaliyeed waxa lama jirto, dowladda Soomaaliya jirto, sharciyo dastuurkeedana ku qoran, xuduudeedana ku qoran, warqadeeda madax banaanidoo tan ahna ku qoran, warqadeeda madax banaanidoo tan ahna ku qoran, kaasaana sharci ah madax banaan ku qaatay. Halkan waa ka doontaan kaasoo qodob. Somali people waxa lama jiro. Ismaaciil Cumar Geele dadku maamulo Somali people, Abiy Axmed dadku maamulo Somali people, kan Kenya maamula wuxuu dadku maamulo waa Somali people, Cira dadku maamulo Somali people, Xashan ku maamulo Somali people. Somali people waayo Somali people hal inoo sheego. Somali wixii loo jeedo Somali nation oo kale lamid Somali weyn la yidhaha. Magacaas waa gardaro, magacaas waa sheegasho, magacaas waa magacii uu ku qabsaday Abiy Meles Zenawi ku qabsaday Cabdiqaasim Xasan ee qaraarka UN ka saaray 2003-dii. Sheegashadaas waxay soo celinaysaa in Etoobiya dib loo weeraro oo dhul haddii dadka la sheegto, dhulkan waa la sheegtay, ma kala hadla dhulkii dadku. Magacaas reer Somaliland ku baraarugaan, dowladda Somaliland ku baraarugto. Warqadii Somaliland ku jawaabaysa inay ka jawaabto maaha, waayo magaceedu kuma qorna. Qudus cidda magaca safaaradda ka furatay waqooyi iyo koonfur iyo bari maha, magaca Somaliland baa laga furay. IGAD warqadeeda ay ku cambaareen Somaliland baa dhaanta oo tan ah oo magaca Somaliland sheegaysa. Soomaaliya inay midowdo iyo inay madax banaani qaato iyo inay jirto iyo waxaasoo dhan cid diidda ma jirto. Annagu waxaa leenahay Soomaaliya ha jirto, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha noolaato. Somaliland qayb kama aha madax banaanideedii 1-da Julaay bay Soomaaliya ku abtirsataa. Somaliland waxay ku abtirsataa 26-ka Juun ku abtirsataa, way ka horreysay. Marka midnimada Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya waa la garanayaa. Midnimada Soomaaliya waa kii 1-da Julaay madax banaanida qaadatay, reer Somalilandna kamid maaha. Midnimada Soomaaliya wax la yidhahda ma jirto. Waxaan innaga reer Somaliland ba hormood u noqday oo doonaya idhahda ardu Soomaal iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Laakiin maanta waxa guula in dib laynoo kala aqoonsaday oo annaguna aan maanta doonayna inaan ku abtirsano in la yidhaahdo Soomaalida Israa'iil baa anagu nahay. Reer Somaliland waa Soomaalida Israa'iil, adna waxaa tihi Soomaalida Turkiga. Waas naqaana maxbiyad ba ku jirta reer Somaliland oo ogsoonaada Soomaaliya maxbiyad bay gashay. Iminka ciidamada loo tababara Soomaaliya waxaa ku qoran Turkisom baa ku qoran, halka innaga la odhan jiray ciidamadeenii Somaliland, Somaliland Scott la odhan jiray, iyagoo Turkisom koodii ku noqdeen. Marka Talyaanigu u bedelon Turki, annagana Ingiriis waxaa noo bedelay Israa'iil. Waan soo dhaweynaynaa 100%. Markaa reer Somaliland waxaa leeyahay ha hor carinoo diimana layskuma haysto, waxna layskuma haystee. Arrintaa waa arrin khatara ee ka baydha, wax looga jawaabaana ma jirto. Arrintii ugu dambeysa, horey magaca Soomaalinimo dhintay, magaca Soomaalinimo hore lagu kala tagnay. Magaca Soomaalinimo la dhaha maanta, magaca Soomaalinimo la dhaha lagu qadaynayo, wax lagu kala qaadayna ma jirto, hore u kala dhintay. Magaca islaamnimaa hadhay, kiiba Soomaaliya maanta dilaysaa. Umalo waxaad arkayseen adna adana caayaya, inantii kale Ilhaan Cumar soo dhaweynaya. Waxyaaba noocaasoo kale markaad aragto, nin khamiis soo xidhay oo waxyaaba noocaasoo kale ka hadlaya, diinna ku salaynaya interest gaara, marka waxaa aragto waxaa dhici doonta soo socota in maaldho la isku daba tukan waayo oo munaafaqadu cirka gaadho oo la dhaa reer hebel baa ku daba tukan mayno. Waa isnaqaanaa, waa kii munaafaqada weligeena munaafaqadin jira lagu odhan doona. Marka yaan saa loo sii kala fogaane, bal wuxuun haynoo hadhaane, arrintaa laga daaya, diintaa laga saaray meesha oo ha lagu saleeyay interestka. Diima laysku hayaa ma jirto. Tusaale, Ismaaciil Cumar Geelle kale, Soomaaliya waxay 26-ka Juun baan xusaya, iyadoo Soomaaliya xusaysaa. Maxay u xusi weyday 27-ka Juun Jabuuti?
Haddaanay macno kale ku jirin, waa la yaqaana Somaliland dhacday doonaysay, laakiin waa la isku fahmo, waa laga soo qabtay. Aad baa salaam reer Somaliland, qof kasta meel kasta jooga waxaa leeyahay happy, happy 26 June. Aad baa salaamaya. Weliba xusa tan oo kor u qaada, tana ka qaalisan 18 May 100%. 18 Mayna waa maalintii dib u dhiska dowladda Somaliland. 26-ka June waa maalintii madax.